Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo manigiisa waxa ugu weyn inuu kaa dhigo ruux mu'min ah oo muslim ah oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo maalinta aakharo rumaysan. Nicmo ka weyn oo laguu galana ma jirto, wax ka weyn oo lagu siin lahaana ma jiro. Nicmadahaasi waxay keenaysaa haddii Ilaahay mu'min kaa dhigay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hiiliso diinkiisa, inaad Allah u hiiliso, oo macnaheedu yahay inaad Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala u hiiliso. Waxaa keenaya nicmada iimaanka ee Ilaahay ku siiyey, waxaa ka dhalanayaa inaad isu taagto wax uqabadka diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Rabbigan wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah. Mu'miniintiiyow, war kuwii Ilaahay iyo aakhare rumeeyow, dhammaantiin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo shacab, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinow, war mu'min ma tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah, waxaad noqotaan hiiliyayaasha Alle, kuwa Ilaahay diintiisa u hiiliya noqda. Oo Allah inaad u hiiliso miyuu u baahan yahay? Uma baahna, laakiin adaa lagu imtixaanayaa. Walow shaaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doono tabaaraka wa tacaala, cadowga diintiisa wuu baabi'in karaa isagoon idin isticmaalin, oon idin dirsanin, oon idin amrin buu Ilaahay cagta marin karaa. Laakiin maxaa la idiin amrayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idin imtixaano, idinkala saaro, intii qaadata darajeeyo, intii diidda Ilaahay ihaaneeyo adduun iyo aakharaba. Taasuu Ilaahay idiin amrayaa, laakiin idiinma baahna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uma baahna. Hadduu doonana wuxuu doono inuu gaadhaayay waxay ku xidhan tahay amarka kun, kun ahaw fayakuun, waaba ahaaday. Uma baahna Ilaahay addoommadiisa tabaaraka wa tacaala, laakiin war diinta Ilaahay u hiiliya markuu idin leeyahay waa maslaxadiinna, waa dantiinna, waa dantaada, waa liibaantaada, waa adiga iyo wixii ay manfacadaada iyo maslaxadaada ku jirtay. Mas-uuliyaddaasi waxay ka dhalanaysaa iimaanka aad qaadatay iyo rumayntaad Alla rumaysay iyo diintan aad qaadatay bay mas-uuliyaddaasi ka dhalanaysaa. Sidaas daraaddeed diintan uhiilinteeda iyo garab istaaggeedu waa mas-uuliyatuljamiic, waa xil iyo mas-uuliyad u taalla mu'miniintoo dhan u yaalla, gooni kuma aha cidna. Cid walba inta awooddiisa iyo wuxuu kari karo baa xilkaasi u yaalla, Ilaahayna kala xisaabtami doonaa tabaaraka wa tacaala biqadri inta Ilaahay kaa siiyey ee awood kuu siiyey. Haddaad ka gaabiso, hawl kuu taalla wey. Macnahaasuu nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam ayuu ummadda ku tarbiyeeyey. Qur'aanku sidaasuu inugu tarbiyeeyey. Mu'miniintu markay diinta soo galaanba oo ay rumeeyaanba, horay waxay uga tillaabsan jireen inay xilkan qaadaan oo mas-uuliyaddan xambaaraan. Bal u fiirsada, Khadiija markay nebiga rumay sal alla alih wasalam maxay samaysay? Markuu nebigu u yimi sal alla alih wasalam, isagoo malaggii intuu kula kulmay godkii uu ku cibaadaysanayey ceejiyey oo camajuujiyey oo rafaadiyey oo argagaxsan u soo galay, oo uu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, khashiitu calaa nafsii. Khadiijay, iduub iddada oo iddada naftaydaan u baqay, halis baan galay. Khadiija maxay samaysay radia allahu tacala canha wa ardaaha? Waa tii nebiga sal alla alay wasalam dejisay, qalbiga u dejisay, hadalladii qiimaha badnaa, kadibna kaxaysay, nin odayoo ilmaadeer ahayn u geysay, halkaa ka bilowday, xoolaheedii ku garab istaagtay. Abubakar baa soo islaamay.
Tijaaradiisii iyo ganacsigiisii nebigu ku garab istaagay, naftiisiibuu u bixiyey, halisoo dhan buu u badheedhay. Nin kastoo soo islaamana jidkaasuu maray. Aaway dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo diinta Ilaahay u baahan haddana bannaanka ka fiirsanaya oo daawanayoon dan ka lahayn? Aaway? Xagay soo martay? Haddaaba timaaddo ood xerada soo gasho, xerada mas-uuliyaadka ku fuulaya waxaa ka mida nicmadan Ilaahay ku siiyey ka run sheeg oo waajibkeeda gudo. Nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam, Saxiixulbukhaari sida ku sugan min xadiidi Bara bni Caazib, Bara wuxuu leeyahay nebiga sal alla alayh wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, miyaan islaamaa kadibna dagaalamaa, mise intaanan islaamin baan dagaalka galaa? U fiirsada, waa gaal markuu nabigu u imaanaya, weli muuse soo islaamin, laakiin wuxuu fahansan yahay hadduu diintan soo galo naftiisiiyo xoolihiisa inuu bixiyo inay laasim tahay. Weli ma soo islaamin. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo laba keen hormariyaa, inaan islaamo kadibna naftaydiiyo xoolahayga bixiyo, mise intaanan soo islaamin baan naftayda geeyaa oon dagaalamaa? Labadaa keen hormariyaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: aslim uma qaatil. Horta soo islaam, waa shahaado, diinta soo gal, markaad soo gashana fadhi ma jiree, dagaalka gal buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkii waa islaamay, dagaalkiibuu galay, waa lagu dilay oo wuu shahaado qaatay. Nebigu bishaaruu ka bixiyey sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: in yar buu camal falay oo shaqeeyey, ajir weynna Ilaahay waa siiyey. Wakhti yar intuu soo islaamay iyo inta la dilay u fiirso, wakhti koobanoo yar ayuu shaqaysanayay oo camal falayay, kadibna waa tegoo aakhar u aaday, Ilaahay agtiisana wax weyn buu kala kulmay. U fiirso, aslim uma qaatil, soo islaam kadibna dagaalka gal. Soo islaamoo xoolahaaga bixiye, soo islaamoo dadaalka bixiye, soo islaamoo dadka diinta bar, soo islaamoo qur-aanka baroo bar, soo islaamoo caqligaaga iyo maskaxdaada bixi, soo islaamoo qalinkaaga bixi, soo islaamoo diinta garab istaag. Laakiin soo islaamoo iska fadhiiso kuma jirto. Tabartaadu intay dooni ha dhannaato, waxa ugu badan oo diinta in lagu garab istaamo ugu muhiimsanna waxaa ka mid a xoolahaaga. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xoolaha wuxuu ka cabbiray: walatu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolaha Ilaahay wuxuu ka dhigay nolosha istaaggeeda, noloshaa ku taagan. Xadaaraduhu xoolay ku taagan yihiin, ummaduhu xoolay ku taagan yihiin, dowladuhu xoolay ku taagan yihiin, mujtamacaadku xoolay ku taagan yihiin, afkaarta iyo mabaadi'du xoolay ku taagan tahay. Qiyaam buu Ilaahay ka cabbiray, waa istaag, waa istaag. Xoolaha haddii la waayo istaag ma jiro. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuusan dowladda iyo khasnadda iyo khanaa'imta iyo muxuu ahay fayga iyo waxaan intaysan soo gelin diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusradeeda, waxaa xoola u ahaa saxaabadiisa jeebkooda waxaa ku jira. Dowladdu bangi dhexe ma lahayn, khasnadeedana waxba kuma jirin, cadowgeeduna waa badnaa, cid walbaa isu kaashatay, dad yar bay ahaayeen, xoolana mayna haynin. Waxaa xoola u ahaa oo lagu jihaadayey oo la bixinayey oo dowladda lagu dhisayey oo dad mujtamaca lagu garab istaagayay intiisa baahan waxay ahayd xoolihii jeebka saxaabada ku jiray, radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Nacam, sidaas daraaddeed baa waxaad arkaysaan qur'aanka markaad akhridaan aayadaha ina amraya inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku jihaadno, nafta iyo xoolahana bixinno, waxay hormarinayaan xoolaha la hormarinayaa, naftuna waa ka dambaysaa. Iyadoo aan ogsoonnahay labadooda naf la bixiyo iyo xoolo la bixiyo naftaa qaalisan, laakiin qur-aanku intiisa badan muxuu xoolaha u hormariyey?
Macnaheedu waxa weeyaan xooluhu ahmiyadda ay u leeyihiin faafinta diinta. Qodobkaas sidaa ay diintu ay u dhigtay oo Qur-aanku u dhigay, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradii saxaabadiisu ay u caddeeyeen, ayaa waxaa sidaa u dareemay gaalada. Gaaladu markay diinta Ilaahay la dagaalamayaan, waxa ugu horreeya ka galan inay dhaqaalaha ka joojiyaan. Soo wakhtigii nabigeenna ma ahayn sala allahu calayhi waaalih wasalam munaafiqiintu markay lahaayeen laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu? Muxamed dadka la socda iyo ragga raacsan ee rumaysan waa munaafiqiintii baa dhahaya, waxba ha ku bixinina, ka ceshada xoolihiinna si ay u kala cararaan, gaaja intay qabato adkaysan waayaan, say u kala firdhaan oy u kala tagaan oo reerahoodii u kala noqdaan, dhaqaalaha ka gooya. Nacam, cunaqabatayn dhaqaalo waaya. Goormay soo bilaabatay? Wakhtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Ilaahay baa u jawaabay tabaaraka wa tacaala, walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay khasnadihiisaa buuxa, dadkanna isagaa iskale, waa ciidamadiisii. Ma waxbuu u waayey? Waxooga yarkaa hadday ka ceshadaan, ma Allah baa wax u waayey? Khasnadihiisaa buuxee. Laakiin munaafiq muxuu garan? Intan hor joogtay iyo intan uu fahmaya, wax kale ma fahmo. Maanta markii caalamku diinta Ilaahay inuu la dagaalamo bilaabay, waxa ugu muhiimsanee xoogga la saaray waxa weeye in dhaqaalaha laga jaro diinta Ilaahay nusradeeda. Waxay ku magacaabeen tajfiifu manaabici alusuuliya, asal raaca ilaha dhaqaaluhu uga imaanayo waa in la jaro. Dowladihii baa culays la saaray, ayaguna dadkii ahlulkhayrka iyo muxsiniintii bay culays saareen. Ninkii xoolihiisa masjid ku bixiya, dacwo ku bixiya, meel qur-aan lagu barto ku bixiya, daaci iyo ruux dacwo iyo culimiyo dalabatulcilmi ku bixiya, waa argagixiso, maxkamad ha la saaro, xoolihiisa ha lala wareego, hal muxuu ahay dembi ha lagu qaado. War muxuu sameeyey? Xoolaha isagaa iskale, khiyaarkiisuu ku bixinayaa, diintiisuu ku taageerayaa, maya, waa dembiile. Markaasaa waxay noqotay intii xataa khayrka jeclayd inay baqaanoo waxba baxsan waayaan. Ayagu markaa waxay isleeyihiin waxaad guul ka gaadhi doontaan diintan faafaysa ee adduunka ku fidaysa ee macaaqishii kiniisadda qabsanaya gelaya ee adduunkii si walba la leeyahay la kari laaya. Dhaqaalo ma haysato, dowlado qumani ma taageersanaa, awood badani ma jirto, haddana waa la xakamayn laayahay. Wax ka qabtay isleeyihin, laakiin wax ma ka qabteen? Maya. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nuurkiisa miyaa la demin karaa? Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Xataa hadday kacdaan, dowladaha adeejiyaan, hay-adaha adeejiyaan, maskaxda dadka kaga ciyaaraan, muxsiniinta iyo ganacsada cabsi geliyaan, wartan din Ilaahay baa watee hayslu goynina. Allah wato, wehel uma baahnaa. Kulli caalamkao dhan hadduu isu tagana waxba kama qaban kartaan. Laakiin mas'alada inaan idraagna u baahan waxay tahay, Ilaahay diintiisa wax uma waayinay, innagaa mukallafiinku ah. Yaa way baahan tahay, dadkeedii waa baahan yihiin, dacwadii way baahan tahay, masaajidda dhismaheedii waa baahan yahay. Laakiin yaa Ilaahay ku imtixaanay? Ninkii waxhaysta. Inaad waxhaysatana macnaheedu maa taajir weyn inaad tahay. Nin walba tabartiisay qodaxi ugu tagtaa, inta tabartaadaad mukallaf ku tahay. U fiirsa xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, in aad baadiyaha intaad aadaan xaabo soo gurataan oo aad dhabarkiinna ku soo qaadaan, gaadiid ma leh, dameero ma leh, farta kuma qaadaan, dhabarkiinna xaabada ku soo xambaartaan, kadibna aad iibisaan oo suuqa ka gadataan, wixii idinka soo gala aad dadka baryadiisa kaga kaaftoontaan.
Waxna aad sadaqaysataan oo aad bulshada iyo diinta ku garab istaagtaan, waxna aad cuntaan ood intifaacsataan ayaa ka fiican buu nebigu uri sal alla alay wasalam, oo ka wanaagsan inaad bini aadamka wax weydiisataan ood baridaan oo markaa laguu diido ama lagu siiyo. Gacanta sare ee wax bixinaysaana ka khayr badan midda hoose ee tuugsanaysa ee weydiisanaysa. U fiirsada, xaabo la soo guro oo duurka laga keeno oo dabarka ku soo qaado ood suuqa geyso ood iibsato. Warsoo nin baahan ma ah? Nin xaabo guray waa nin baahan, waa ninaan waxba u oolin, waa nin biilkiisii iyo nafaqadiisii la, waa nin shaqo adag oo shaaq ah ka shaqaynaya. Ninka noocaa ka shaqaynaya intaa aad xaabada ka keentay qaar ka mida sadaqaysaa la leeyahay, qaar ka mida. Sheekh, miis baa ii yaallo, waxoogaa baa iga soo galaa, yaa waxoogaa baan kala wadaayo, waxoogaa baa iga soo galaa. War xaabo soo qaad haddaad rabto, laakiin xaabada markaad soo gurayso ama miiska kuu yaallo, qasadkaagu muxuu yahay? Xooluhu ma aha si ahaantoodaba maqsuud lidaatiha ma aha. Xooluhu laf ahaantooda looma qasto, macnana ma laha. Laakiin xoolaha waxaa loogu qastaa oo loo kasbaa oo loogu rafaadaa oo loogu dadaalaa, kow, inaad kaaftoontood khalqiga ka kaaftoonto; labana waxa weeye inaad aakhiradaada dhisato, yaa diinta Ilahay garab istaagto, dadka baahan siiso, aakhiro geysato, mujtamacaaga aad ka mid noqoto cunsur ama shakhsi mujtamaca waxgal ka ah, culays aan ku ahayn mujtamaciisa, laakiin waxgal ah. Sidaasuu nabigu ummadda ku tarbiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waa qariib, waana wax aan la aqbali karaynin dad muslimiin ah oo diintoodii baahan tahay oy dayacan tahay oo haddana maca daalika awooddii laho wax tari karaya oo haddana aan danaynaynin. Hawshaasi hawl saxsan ma aha. Qur'aankii iyo sunnadiina way khilaafsan tahay, tarbiyadii nebigeennana way khilaafsan tahay, hadyigii saxaabada iyo salafkana totally way khilaafsan tahay. Mu'min baa tahay, diintanna mas-uuliyaadkaaga ay ka mid tahay, garab istaag. Laba ruux midna ha noqonin. Mid ha noqoninoo ruux isagoo awoodi kara inuu diintiisa wax taro haddana ka gaabiya oo waxa socda iyo baahida jirtaay iyo ummadda masaalixdeeda iyo danaheeda halkaa ka fiirsada, wixiisana gadaal marsada ha noqonin. Kaasi waxa weeyaan ma aha dadka qur-aanka iyo sunnadu ka sheekeeyeen, dadka Ilaahay janno ugu talagalayna ma aha. Mid baa ka sii darane ha noqonin. Mid intii u taagnayd Ilaahay diintiisu ay ka baxsan weydayna ha noqonin. Afkiisa iyo adinkiisa ay ka badbaadi weyday, yaa ducaadii kama nabadgelin oo masaajidii kama nabadgelin oo kuwii Ilaahay jidkiisa dadaal iyo naf ku bixinaya kamayna nabadgelin oo kii wax sadaqaysanaya kama nabadgelin oo afkiisa iyo adinkiisa laga baxsan waa wuxuu tara iska badaaya, kaa ha noqonin. Laanna qoladaasi waa munaafiqiin. Waa sinfiga saddexaad, muumin iyo gaal cad qolo u dhaxaysaa jeeroo labeeb ah, labeeb waa munaafiqiin, kaa ha noqonin. Waa qolada Qur-aanka Kariimku aad u fadeexeeyey. Suuratu Tawba mihaal yar haddaan soo qaadanno, Suuratu Tawba Allah tabaaraka wa tacaala waxaa lagu magacaabaa Suuratu Alfaadixa, aayadda munaafiqiinta fadeexaysay baa la dhahaa. Waxaad arkaysaan markaad akhrinayso wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, haddana sifaadkoodaa la sheegaya. Ilahay fadligiisa waxaa ka mid a haddii la dhihi lahaa wa minhum hebel ibnu hebel, la dhihi lahaa hebel ibnu hebel, hebelkaasi markuu dhinto awsaaftani lamaba garteen wixii ka dambeeya, way saasay ku dhammaan lahayd. Laakiin Rabbigay wuxuu baaqi yeelay sifaadka lagu garto xilli walboo yimaadaan. Sidaas daraaddeed aayaadku waxay cabbirayaan sifaadkooda, wa minhum wa minhum wa minhum, si loo garto xilli walba oo ay yimaadaan sifaadkooda loogu garto. Dhegayso marka, wuxuu leeyahay Abu Mascuudin Albadri, xadiidka Bukhaariyo Muslim iyo xadiidka Bukhaariyo qeyrkii ay soo saareen, wuxuu leeyahay markay soo degtay aayadda sadaqaadka ka hadlaysa ee mu'miniinta amraysa inay wax sadaqaystaan, waxaanu ahayn buu yidhi Annagoo aayaddaasi fulinayno, ka amar qaadanayna, xaabadaan dhabarkanaga ku soo qaadi jirnay ama dadkaannu u xambaari jirnay oon u xamaali jirnay waxay leeyihiin si aannu wax uga helno, xoogaa ujuura asaan u helno. Waa xamaaliintan hadda jiroo kale. Bal ka warran saxaabadii nebiga sal alla alay slam oo xamaaliina, ka warran saxaabadii nebiga oo xamaaliina, waxoogaa quutulyowm iyo waxay sadaqaystaan xamaal ku qaadaya, ka warran dhabarka ku sida. Waannu xamaali jirnay si aan u hello waxaan sadaqaysanno. Nin saxaabadii ka mida oo Ilaahay wax siiyey ayaa wuxuu keenay sadaqo weyn. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, kan maaragta haa, waxa weyn keenay, wuu istustusayaa, istustus yaa Ilaahay dartii kama ah, ha lagu ammaaniya, ha lagu sheegsheego way dantiisu. Wax yar kadibba mid kaloo wax yar wada, suus ama niskii, suusku waa wax yar, yaa waa afar cantooboo raashiin ah, wax yaroo raashiina isagoo waduu ku kala keenay, waaba tabartiisaba intaasaa tabara, lakiin wuu soo dadaalay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, kan soo ma aha, waxan yaree uu keenay Ilaahay muxuu ku falayaa? Ilaahay waa ka deeqtoomaa waxa yar, waxan muxuu Ilaahay ku fali? Bal hadda muxuu isu lugoynaya? Ayib, kii waxa weyn bixiyeyna idinkama badbaadin, kii waxa yar bixiyeyna idinkama badbaadin, seed rabtaan marka? Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, kuwa dhaleecaynaya, ceebaynaya dadka wax baxsanaya ee sadaqaysanaya, ku jeesjeesaya, wax ka sheegaya, iyo dadka inta tabartooday heli karaanba bixiyeyba, waxay heli kareenee tabartooda way soo dadaaleen, kuwaana way ku jeesjeesayaan. Sakhira allaahu minhum, Ilaahay baa ku jeesjeesay kuwaas. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Nebigaa waxaa lagu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, Ilaahay dembidhaaf u weydiiye Nebi Maxamedow ama ha u weydiinin, waa siman tahay. 70 goor haddaad Ilaahu u dembidhaaf dhahdo, kuwaa iyagaa Ilaahay u dembidhaafi maayo. Yaa waaye ruuxa saa la leeyahay? Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, acdamu nnaasi wa ajallu nnaasi cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, wa sayid lbashar, sayid alawaliina waalaakhiriin. Ya cidda Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan Nebi Maxamed wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ciduun haddii duca laga aqbalayaan isagaa laga aqbali lahaa, laakiin waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, kuwaa ma u jeedaa 70 goor waa qaayo waaye, xataa ka badan haddaad Ilaahay dembidhaaf u weydiiso marna Ilaahay kaa yeeli maayo. War maxaa dhacay? Ilaahay bay ku kufriyeen, rasuulkiisana waa ku kufriyeen, Ilaahayna dadka faasiqiinta ma hanuuniyo. Kan dacaayadda meelaha la fadhiya ee Ilaahay diintiisii waxuqabadkeeda dacaayadaynaya, ee ka wax sadaqaysanaya dacaayadaynaya, ee masaajidda dhismaheeda dacaayadaynaya, ee abaaraha iyo ummadda waxuqabadkeeda dacaayadaynaya, ee afkiisa laga nabadgeli laayah, ee adinkiisa laga nabadgeli laayah, ee haddana tukanaya oo ashahaadanaya, aawey sifadiisu? Aawey aladiina yalmizuuna almutawiciina? Qur-aanku kama tegina, waa sinfigaa waay, sinfigaa munaafiqiinta waay. Sidaas daraaddeed bannaankan ka joogaa ciyaartana lagaa yeeli maayo, waan ka hor imaanayaa, waan dacaayadaynaa, waan la dagaalamayaana lagaa yeeli maayo. Hal qodob baa lagaa yeelayaa: meesha kaaga habboon mas-uuliyadda ka gal, tabartaadu ha yaraato ha badnaato. Taasaa Ilaahay tabaaraka iimaanka kuu siiyey, muslimna kaaga dhigay. Laakiin xilkaa waa la dayacay, maanta waa dayacan yahay, dowladihii baa dayacay. Bal u fiirsada dowladaha caalamulislaami ka dhisan, khasnadahooda iyo talagalkooda iyo bajadkoodu kuma jiro inta badan, sida qaalibka ah kuma jiro waxa la yidhaha diinta waxa loo qabto. Ya aawey warmaalka Ilaahay baa iskale, xoolahan Ilaahay baa iskale, hantidan dadweynaha aad ka keenteen. Waxa ugu muhiimsan oo ummaddu ay leedahayna waa diinteeda, waa masaajideeda, waa dacwadeeda, waa tacliinta diinigaa, waa aakharadeeda. Adduunkeedu sax ha laga shaqeeyo, laakiin waxa weeye labadooda markii layska rabdhigo tanaa culus. Wartii cuslayd maxaad uga tagteen?
Maxaad wax ugu bixin weydeen? Maxaad u taageeri weydeen? Xoolaha Ilaahay baa leh, dhulkana Ilaahay baa leh, diintana Allah leh, iyaduna isugu talagalay. Maxaa idinku dhacay? Macnaheedu waxaad fahmi kartaa marka andimadan caalamka ka talisaayey andimo asal diin Islaam ka timid ma aha, mujtamac muslimna kama soo jeedo, laakiin waa andimo laga soo guuriyey reer galbeedka markay kiniisadda iyo raggii ay dagaalameen sayniska. Kiniisaddaa haysatay reer galbeedka. Culimmadii sayniska markay yimaadeen oy la dagaalameen kiniisaddii, waa laga adkaaday. Halkaa waxaa ka abuurantay mabda'a calmaaniga la yidhaahdo, diimaha ha la riixo, diin wax la yidhaahdo nolosha ha laga riixo, dowladda iyo diinta ha la kala saaro. Diintu waa shakhsi bay u dhaxaysaa iyo allihiisa. Haddaad masaajid geli iyo haddaad kiniisad geli iyo haddaad bannaanka u boodi iyo haddaad Ilaahay inkiriyood mulxid noqon, diin laawa ah, aday kuu taalla. Dhaqaalaha dowladdana diintu waxba kuma laha. Ya dhaqaalaha dowladda diintu waxba kuma laha, leanna waxa weye dowlad baa la dhahaa, tanna waa diin. Xaggay ka timid? Dowladda iyo awooddeeda iyo dhaqaalaheedana diintu waxba kuma laha. Xaggay ka timid? Waxay ka timid fikraddaasi reer galbeedkay ka timid. Kadibna reer galbeedka fikradoodii baa la soo amaahday ama ay caalamkii ku qasbeen, taasaa shaqaynaysaa. Taas weeye marka aaaarta inoo muuqata in dowladuhu ay iska dhaaf inay diinta Ilahay wax ku bixiyaan, xataa intii ku bixin lahay saan soo tilmaannay ayay u hanjabayaan oo u cagajuglaynayaan oo li asal raac baa tihiin oo tihiin xageed ku bixinaysaan oo baash. Waxaa inoo soo hadhay marka walaalayaal, innagaa inoo soo hadhay, innagay mas-uuliyaddu ina saaran tahay diinteenna inaan u nusrayno. La'aanteedna meel gaadhi mayno, meelna maynaa gaadhin. Orodnay oo diintii la fogee oo laga fogee dastuurkii oo maxkamadihii laga fogee oo dhaqankii laga fogee oo dhaqaalihii loo diid oo la cuno qabatee. Laakiin si kastoo la sameeyey, maxaan ka hellay? Waay maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa xasiila ah waxaynu ka faa'iidnay? Maalinba maalinta ka dambeeya shaqaa iyo rafaad iyo burbur iyo gumaysi iyo kala jajab iyo abaaro iyo aafaad inay xaaladeennu ka sii darto haddaynu nahay caalamulislaami iyo muslimiintii. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diinta ha laysu taago meelaad joogtaba, gaar ahaan ruuxa heli kara iyo wuxuu heli karo. Caalimka cilmiga leh faafinteedu waa waajib. Macallinka qur-aanka yaqaana dadka inuu baraa laga rabaa. Ninka dhaqaalo haysta inuu goobihii diinta lagu baran lahaa, lagu cibaadaysan lahaa dhisaa laga rabaa oo uu ku bixiyo. Diintani si kale kuma soconaysa. Waajibkaa iyo xilkaana Ilaahay inagu ina saaray tabaaraka wa tacaala. Aan isu kaashanno biidn illahi tabaaraka wa tacala. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa ina hor yaalla arrimo waaweyn. Ummaddii abaaraa haystay, aafaad, mashaariicd kale diinta waa socotaa. Masjidkan hawshiisa aynu ku tukanayna ku tukataan hawshiisii baa inoo taalla, inaynu qaybtiisii labaad dhammaystirno bilaabatay oo aynu ku bixinno. Yay sugaysaa? Waa ma dowlad bay sugi, ma hay-ad bay sugi? Innagayna sug. Haddii marka wax weeyaan dib looga gurto, nin walba yidhahdo maya, war wadaadadu maxay sheegayaan? Oo maxaan sheegaynaa? Maxaan sheegaynaa? Waajibkaagii baanu ka hadlaynaa, xilkii adiga ku saarnaa baanu ka hadlaynaa, wixii inaga dhexeeyey baa la wadaa. Hawsha qaybtaada ka qabo, mas-uuliyaddaada qaado, ha yaraato ha badnaado, waxaad kari karayso. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.